Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa diiday in la sii daayo maxaabiistii Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa saaka soo bandhigay hub iyo gaadiid ciidan, kuwaasoo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la doonayo inay deegaanka ka difaacaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo weerar iyo sidoo kale dhibaatooyin ka wada deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan deegaanadaasi aan lagu arki karin mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Puntland in deegaanadaasi ay gudaha u soo galaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxaynu ku soo kordho intaan ku guda jirno tibinta Doog Somaali TV. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan odaygoo kale. Mahadsanida. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa guud ahaan iska diiday in la sii daayo maxaabiis Somaliland, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in laga sii daayo xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in shuruud adag uu dul dhigay dhammaan maxaabiista in la sii daayo, waxaana uu sheegay in haddii Somaliland deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay faraha ay kala sii baxdo, ay noqon doonto in markaa la sii daayo dhammaan maxaabiista laga haysto Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Firdhiye laga dalbaday inuu sii daayo dhammaan maxaabiista Somaliland laga haysto, kuwaasoo la sheegay in marka ay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye oo saraakiisha ciidamada kulan la qaatay ayaa sheegay in maxaabiista in la sii daayo ay ku xiran tahay in Somaliland guud ahaan ay faraha ka qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka amabaxay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ka timid hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in la sii deynayo maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo dhaliyey in xilligan Laascaanood ay noqoto maamul madax bannaan oo markaa hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin in la sii daayo ama in si shuruud la'aana loo sii daayo dhammaan maxaabiista, waxaana uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii dhammaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaa la shaqeysa Somaliland ay ka bixi lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shuruudan adag uu duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in la sii daayo maxaabiista ayaa waxay ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in dhammaan la sii daynayo maxaabiista laga haysto Somaliland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in maxaabiistan la sii daayo iyadoo Somaliland ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadaagaan. Hogaamiye Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga doonayo inay u hoggaansamaan awaamiirta laga soo saaray maxaabiista, waxaana uu sheegay in maxaabiista ay ku nool yihiin noloshii loogu talagalay oo ah in caafimaadkooda, xaaladda noloshooda laga warqabo. Waxaana uu sheegay ilaa Somaliland ay ka baxdo deegaanadaasi aan la sii dayn doonin maxaabiistaasi. Weli Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaan. Daawade, haddaad nagu soo biirtay channelka, subscribe sare. Ciidamadii ugu badnaa Warsangeli ayaa saaka lasoo bandhigay, waxaana la sheegay in ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada beesha Warsangeli oo sheegtay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland gacan adag ay isaga qabanayaan haddii weerar ama duulaan ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa hubkan iyo gaadiidkan iyo sidoo kale wiilashan dhalinyarada ah waxay sheegeen inay ka qayb noqonayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay yihiin kuwii ugu badnaa.
Oo kusoo biiraya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar soo baxaya oo sheegayey in ciidamada ugu badnaa beesha Warsangeli la qoray, kuwaasoo la sheegay in markaa ay tegayaan furimaha dagaalka oo laga soo horjeedo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga doonayo in hubka ay qaataan oo iska difaacaan dhammaan waxa loogu yeero cadowga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida uu sheegay Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ay soo bandhigeen beesha Warsangeli ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa ay lasoo bandhigay tan iyo markii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay yeesheen maamul u gaar ah oo xilligan ka taliya deegaanadaasi. Dhalinyaradan iyo sidoo kale hubkan iyo gaadiidkan ayaa la sheegay inay garab u noqon doonaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo kusii jeeda deegaano la sheegay in Somaliland xilligan ay ku sugan tahay. Somaliland iyo Puntland iyo tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa duulaan ay kusoo qaadeen oo ay sheegeen xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, deegaanada ka tirsan ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay inuu gacan adag iskaga qabanayo Siciidan iyo sidoo kale Ciro, oo sheegay in deegaanadaasi ay ciidamadoodu ay soo gaarayaan. Wararka qaar oo la helayeen ay sheegeen in Puntland ciidamo badan ay u soo dirayso deegaanadaasi. Lama oga saadaash iyo sidoo kale dagaalka dhici doono yaa ku guuleysan doona, balse waxaa la aaminsan yahay in Firdhiye uu xilligan uu ku jiro u diyaargarow iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhan ah maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xiriiray in guud ahaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsanaa beesha Warsangeli laga qoray deegaanadaasi, kuwaasoo loo sheegay in dadka iyo deegaanka ay ka difaacaan Somaliland iyo Puntland. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa horey u sheegay inaysan ogolaan doonin in Somaliland iyo Puntland ay weerar ay ku soo qaadaan deegaana iyagoo ay leeyihiin. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa beesha Warsangeli laga qoray deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow iyo sidoo kale dagaal ka dhana maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xiriiray in deegaanadaasi ay soo gaareen ciidamo badan oo ka socda dhanka magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegay in marka ay garab u noqon doonaan ciidamada dowlad goboleedka waa ciidamada beesha Warsangeli oo xilligan doonaya in markaa dagaalka ay kaga qayb qaataan iyo xaaladaha ka jira deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay jireen ciidamo badan oo markaasi ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo gaaray deegaanadaasi.